Macluumaadkan raba inaan idinla wadaago waxa ay tahay waxa la yidhaahdo Bitcointa balanceiga maanta. Bitcoin maxaa adduunka Bitcoin la isticmaalayaa? Balanceiga horta sideeda banaanba available-ka wuxuu yahay waa 2.44 million wey oo xabo ayaa waxa weeyaan available ah. Circulation supply waxa dad gacantood ku jirta, kambaniye gacantood ku jirta, dowlado gacantood ku jirta, shakhsiyaad gacantood ku jirta waa 19 milyan point 74 wey million. Xaggana waa ka arki kartaa total market maximum supply-gii, sorry, circulation supply-gii. Waxa lumay oo aan la helayn oo aan dib dambe loo helayn, lacaga dhumay ama walletyaha ku jireen ama si khaldan addressyo khaldan ha loo diro oo haba la go bannedka ha uga dhacdo addresska bannedka, ama waxa waaye 12kii xaraf oo loogu talagalay ha ku jirto, ama walletkii birtii ha ku jirto flash tahayd oo lagu qaadan jiray hardware walletka ahayd, waxay doontaa noqotee 3.3 3.35 million ayaa luntay oo eber ah. Marka waxaan hadalkaa ka fahmaynaa, war Bitcoin wax yar baa haray, Bitcoin wax yar baa haray. Waxyaabaha cajiib kale oo aan raba inaan idinla wadaaga waxaa ka mid ah Bitcoin waxaa jirta horta waxa la yidhaahdo exchange-yadu lacagta way hayaan. Lacagaha marka exchange-yadu ay hayaan waa lacag ay ugu talagaleen inay sarrifaan. Lacagihii marka exchange-yadu ay hayeen gebi ahaanba dhulkay galeen. Haddaad halka sawirkan hadda ila fiirisid, lacagaha exchange-yadu ay galeen, horta dhinacan waa hadda iyo qiimayaasha iyo waxyaabaha noocaas ay marayso, waa priceska waa dabcan. Dhinacan kale marka la fiiriyo waxaad u jeedaa lacagahan cagaarka, sorry, cagaarka markaad fiirisid, dhinaca cagaarka sanadkii hore aan filayo 2022 iyo wixii ka dambeeyay 2023, waxa way aad bay u badnaayeen, tiro badan bay haysteen. Hoos bay usoo dhacay, maanta wuxuu marayaa wax milyaan ka yar sida la sheegay. Inta kale dadku gacantood bay ku jiraan. Haddii laisu ururiyo Binance waxa yaalla, meel kasta waxa yaalla, available-kooda aad buu u yaryahay. Means waxa waaye mar dhow cid walba waa waayeysa, sababtaa dadka haystaa, dada kan hadda haysta oo circulation supply gacanta ku haystaa, waxa weeye waa dad raba lacagtan for future use inay isticmaalaan. Marka Bitcoin waaba la waayaya, Bitcoin waa la waayaya cirka, lacagtaasina qiimo fiican bay yeelanaysaa. Shardi maaha inaa haysatid qiimaha hadda ay marayso, $100, $50, $20 gasho, bishiiba $10 haddaa gashatid enough. Laakiin waxaa dhacaysa waqti dhow in la yidhaahdo $1000 ka yar ama sarif $1000 baaba ugu yar Bitcoin in wax lagu kala iibsado. Lacagaha kaloo dhanna iyadaa wada, altcoinskoo dhanna iyadaa wada. Iyadoo hadday kor u kacaan, ay kor u kacdo, kuwa kalena kor bay u kacaan, hadday hoos u dhacdana hoos bay u dhacaan. Dhinacaas horta waa ila garaysa. Marka waxaa jirta shirkad la yidhaahdo Micro Strategy. Micro Strategy waa shirkad Bitcointa intay iibsatay wakti hore ilaa hadda haysata, Bitcoin badan iibsatay weliba. Haddaad fiirisid, waxaan umaleynaya casharadeena horena waan ku sharaxay haddaad aad u xusuusato. Nimankaas lacagta ay iibsadeen iyo price-yada u marayso holderska waxa weeyaanin lacag qiimo aad u tiro badan weeye. Oo haddaad fiirisid marka holderska ama inta ay haystaan maanta waqti xaadirkan, saa ujeedid, boqolaad, kumaad, milyamaad, bilyamaad, trilyanaad bay lacagtooda ku qiimsan tahay. Intaasoo trilyan oo xabo bay hadda u maraysaa qiimahooda oo u maraysaa, sababta oo ah holding lacagta ay haystaan 79,296,000 oo Bitcoin bay haystaan oo xabo. Haddaan ku idhaahdo waqtiga ay soo fuuleen, sida hadda halkan hosha ku cad, lacagtaasi waxay u maraysay $40 milyan bay u maraysay. Waxay gaadhay lacagtaasi inay u tagto $7.3 billion inay u tagto. Ma aysan sell garayn lacagtaas. 2023kii lacagahu markay hoos u dhac sameynayeen, Bitcointuna ay ugu horreysay, waxa ay lacagtaasi gaadhay qiimo aad u hooseeya, 1 billion bay gaadhay oo keli ah. Nimankii haystay 5.7 billionka halkaa iyadoo maraysa xitaa ma aysan buy gareen maalin ka mid ah, wax yaroo ka mid ah ma aysan buy gareen up to ilaa hadda oo la joogo oo ay hadda intaa u marayso. Market capkeedu uu yahay qiimaha hadda haddaan ku yara beegbeegno, 4 bilyan bay u maraysaa. Ma aysan sell garayn, mana umana baahna inay hadda sell gareeyaan. Targetkooda waa maaha kambaniyadeenna iyo shirkadaha waddankeena iyo waxa waaye ganacsatadeena waaweyn. Waxa waaye ma ku baraarugsanaan waayeen ummaddaas waddanka dunida ku nool sida ay lacagta u urursanayaan, Bitcointa ah u danaynayaan, og yihiin inay value badan ay gaarayso, inay iyaguna waxa weeyaan in lacag maal gashtaan. Marka in dowladuhu ay maal gashtaan baa imaanaysa, in lacagtan la kala waayaa imaanaysa, in valuegeeda iyo qiimaheedu ay aad u sarreeyaan. Marka hadda fiirisid, markaan kuleeyahay aaway market capkeeda, markaan meeshan ku akriyeynay market total supplyga, dabcan maximum supplygeedu 21 milyan oo xababa wey. Inta wareegeysana 19 milyan iyo toddobaatan iyo xoogaa wey. Intii ku jirtay, waxa caawa aan aad kuga hadlaya waxay tahay intii ku jirtay akoonada ama walletiska exchange-yada waxaa ku dhacay waa maxay? Hoos u dhac baa ku dhacay, sababta way iibiyeen. Binance intii tale waa la iibsaday, dad baa iibsanaya oo dee meesha ku jira daily u iibsanaya, second second baa loo iibsanaya. Intii waxa waaye Coinbase taallay, sida KuCoin intii taallay, sidoo kale dhammaan exchange-yadii waxa weeyaan lacagaha value-ga badnaa haystay dhammaantood bulshadii baa ka iibsatay, shirkadii baa ka iibsatay, ganacsadii baa ka iibsatay, organizationadii baa ka iibsatay, dowladii baa ka iibsatay. Haddeer marka waxay inoo susturayaan hadda sawirkan aan ku tusaya waxay tahay, bal waxaad qiyaastaa qiimo dhaca ku yimi sawirkaa halkaa shaygii joogay oo maanta halkaa tegey. Sanad iyo bar ka hor halkaasuu joogay, maantana halkaanu tegey. Dabcan 2 milyan oo xaba bay haysteen, maantana maxay haystaan? 20,000. Waa sida sawirkan uu sheegayo oo weliba aan ka soo qaaday Binancega qolada ay soo dhigtay CoinGlass la yidhaahdo. Sawirkan CoinGlass baa laga keenay. Marka waxaan marka rabaa lacagahaas inaan ka faa'iidaysano. Lacagahan tan hadda aan ku bilaabay oo Black BC coinka ana waxa weeye iyadana waa inaan maalgashanaa, exchangegeena MEXC baan ka helaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan, update waa inaan ku ahaanaa Twitterka, si fiican ula soconnaa, analysiskeenuna u bataa. Lacagaha inaynan daawan keliya oo priceka halkaasuu gaaray, halkaasuu gaaray, inaynu causeska lacagaha la soconno yaa muhiima. Waxaa kaloo sidoo kale muhiima groupkeena Telegramka siyaabo cajiiba baad uga shaqaynaysaan inaynu share garayno waxyaabaha muhiimka ah, lacagaha iyo fursadahooda. Dad badan baa jira aad uga shaqeeya in ardada kala caawiso. Waan idinku sii dhiirigelinayaa inaynu is caawino, share garan lacagaha faa'iidada leh, wax badanna aynu ka wada hadalno. Xiisadan marka walow timekeedu uu gabagaba yahay, waxaynu kusoo dhow dabcan timekii kale ee aynu geli jirray weligeenba oo ahaa Jumcada. Jumcada marka waxaan rabaa inta ka horeysa lacagaha aan idinla soo wadaagi doono, waxaan rabaa indhaha inaad gelisaan oo si fiican u baartaan. Waxaan idinku soo horumarin doonaa inta badan ee AI coinska, waa kuwa aan meelaha kasoo ururiyay, laakiin waqti badan aanan gelin, qaybtoodna waqti aan geliyey oo lacaga waxa weeye la maalgashan kara ay yihiin. Marka inaynu indhaha ku hayno, xitaa haddaadan maalgashan, watch listiga inaad gelisid oo lacagta dhaqaaqeeda la socotid oo newsyada kasoo baxaa la socotid, lacagaha had iyo jeer aad danaynaysidna in Twitterkaaga Play Storeka kala deg, Twitter hadda samayso, Twitterkaaga inaad ku search garaysid lacag walba aad rabtid. Sidoo kale waxaa xusid mudan Binance oo kale waa exchange weyn oo aad value badan u leh, inaad usaga qudhiisa aad la socotid oo uu ku follow garaysan yahay, wararka ay soo dhigaana bal inaad socotid. Intaad adu waqti gelin lahayd TikTok iyo waxa weeyaan meelo kale, waxa aad ka helaysaa halkan fursado aad u yaryar oo muhiima. Waxaa jirta.